Baby, calm down, calm down.
Qaramada Midoobay, maamulka Biden ayaa baajiyey xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalan karta deegaamaynta Israel ee Qaramada Midoobay, taas oo ku hanjabtay in ay hadhayso dadaalada reer galbeedka ee hay-adda adduunka si ay u iftiimiso dagaalka Ruushka kula jiro Ukraine inta lagu guda jiro sanad guurada ka soo wareegtay duulaanka Ruushka toddobaadkan. Diblomaasiyiin badan oo xaaladda la socda ayaa Axadii sheegay in USA waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan khilaafkii un qaraarka Golaha Ammaanka ee ay dabada ka riixayaan Falastiiniyiinta iyo taageerayaashooda ayaa ku cambaarayn lahaa Israa'iil ballaarinta deegaamaynta, waxayna dalbanayaan in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada mustaqbalka. Si looga fogaado codbixinta iyo suurtogalnimada USA diidmada qayaxan ee qaraarka qabyada ah, kaas oo si sharci ah u socon doona, diblomaasiyiinta ayaa sheegay in maamulku ku guulaystay in uu ku qanciyo labada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta in ay mabda' ahaan ku heshiiyaan in 6 bilood la hakiyo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo ay qaadi karaan. Dhanka Israa'iil, taasi waxay la macno tahay inay ka go'an tahay inaan la ballaarin deegaamaynta ilaa ugu yaraan Agoosto, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta. Dhinaca Falastiiniyiinta, diblomaasiyiinta ayaa sheegay in ay la macno tahay ballan ilaa Agoosto in aan la qaadin tallaabo ka dhan ah Israa'iil ee QM iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah sida Maxkamadda Adduunka, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada iyo un Golaha Xuquuqul Insaanka. Halkii laga gaari lahaa qaraar, diblomaasiyiintu waxay sheegeen in Golaha Ammaanku uu qaadan doono bayaan madaxtinimo oo daciif ah oo waafaqsan qaraarka malaha Isniinta. Hadalka madaxtooyadu, kuwaas oo u baahan taageerada dhammaan hal shan ka waddan ee golaha, waxay noqdaan qayb ka mid ah diiwaanka golaha, laakiin maaha kuwa sharci ah. Waxay madax xanuun siyaasadeed u noqon lahayd Madaxweyne Joe Biden markii uu ku soo wajahan yahay doorashada madaxweynaha ee 2024. Biden waxa uu la halgamayaa in uu isu dheelitiro mucaaradkiisa deegaamaynta Israa'iil iyo taageeradiisa ku aadan xalinta labada dowladood ee colaadda Israa'iil iyo Falastiin, iyada oo tillaabooyin lagu wanaajinayo xidhiidhka uu la leeyahay Falastiiniyiinta oo taageero ballaadhan ku leh taageerayaashiisa horumarka leh. Iyo inkasta oo maamulka uu hore u dhaleeceeyey ballaarinta deegaamaynta Israa'iil oo uu ugu yeedhay qaraarka Falastiin mid aan faa'iido lahayn, Koongareeska sare ee Jamhuuriga ayaa uga digay Biden in diidmada qayaxan ay cawaaqib xun ku yeelan doonto ajandihiisa sharciyeed. Diidmada qayaxan waxay kaloo ka fogeynaysaa un waddamada xubnaha ka ah ee taageera Falastiiniyiinta sida Imaaraadka Carabta oo iyagu kafaalo qaaday qaraarka Golaha Ammaanka, iyadoo reer galbeedka ay taageero u raadinayaan Ukraine dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Maraykanka waxay eegi doonaan Imaaraadka iyo dalalka kale ee la dhacsan Falastiiniyiinta si ay ugu codeeyaan qaraarka 193 ka xubnood ee golaha loo dhan yahay Khamiista ee lagu cambaaraynayo Ruushka ee duulaanka Ukraine iyo ku baaqaya in la joojiyo colaadda iyo in si degdeg ah looga saaro dhammaan ciidamada Ruushka. Heshiiska ayaa la gaaray Axadii kadib wadahadallo waali ah oo maalmo socday oo ay yeesheen mas-uuliyiinta sare ee maamulka Biden oo ay la yeesheen hogaamiyayaasha Falastiin, Israa'iil iyo Imaaraadka. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in dadaalka xooggan oo uu ku jiro xoghayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, USA. Safiirka u fadhida Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield, la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan, ku-xigeenka Sullivan Brett McGurk, diblomaasiga ugu sarreeya Bariga Dhexe Barbara Leaf iyo ergeyga gaarka ah ee arrimaha Falastiin Hadi Amr. Cadaadiska Falastiiniyiinta ee xalinta ayaa yimid iyadoo xukuumadda cusub ee garabka midig ee Israa'iil ay dib u xaqiijisay inay ka go'an tahay inay deegaan cusub ka dhisto Daanta Galbeed iyo ballaarinta awoodda ay ku leedahay dhulka Falastiiniyiinta ay raadinayaan waddan mustaqbalka ah. Israa'iil waxay qabsatay Daanta Galbeed oo ay weheliso bariga Qudus iyo marinka Gaza dagaalkii 1967 dii ee Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay iyo inta badan beesha caalamka ayaa u arka deegaamaynta Israa'iil sharci darro iyo caqabad hortaagan in la soo afjaro colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo tobanaan sano jirsatay. Ilaa 700,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku nool Daanta Galbeed iyo bariga Qudus oo ay Israa'iil la wareegtay. Bishii Disembar 2016, Golaha Ammaanku wuxuu ka dalbaday Israa'iil si degdeg ah oo gebi ahaanba u joojiso dhammaan dhaqdhaqaaqyada dejinta ee dhulka la haysto ee Falastiin oo ay ku jirto bariga Jerusalem. Waxay ku nuuxnuuxsatay in joojinta howlaha dejinta ay lama huraan u tahay badbaadinta xalka labada dowladood.
Qaraarkaas ayaa la ansixiyey kadib markii maamulka Madaxweyne Barack Obama uu ka aamusay codbixinta, taasi oo meesha ka saartay dhaqankii soo jireenka ahaa ee Maraykanku ku dhaqmi jiray ee ahaa in Israa'iil oo ay saaxiibo dhow yihiin ay tallaabo ka qaadaan Qaramada Midoobay, oo ay ku jirto diidmada qaraarada ay Carabtu taageerto. Hase yeeshee, Ukraine waxay ahayd mid aad u weyn, gaar ahaan toddobaadkan. Arbacada, Ukraine ayaa qabanaysa kulan diiradda lagu saarayo xadgudubyada xuquuqda aadanaha, maxaabiista iyo carruurta la afduubtay. In ka badan 20 wasiir ayaa la filayaa in ay ka mid noqdaan tobanaan guddoomiyayaasha golaha loo dhan yahay oo bilaabanaya galabnimada Arbacada oo sii socon doona ka hor codbixinta Khamiista. Maalinta Jimcaha ee sanad guurada, Golaha Ammaanku waxa uu yeelan doonaa shir heer wasiir ah oo ku saabsan duulaanka iyo saamaynta uu yeelan doono.